Dadku badanaa salaadda way iska fududaystaan oo salaadda waxay u qaataan dadku iska qofku salaadda naga rid bay kuleeyihin, waajibka naga rid, Soomaalidu saasay kuleeyihiin. Salaadu laakiin salaadu waa ballan aad Ilaahay.
Sidee qofku qalbigiisa u dahiri karaa?
Qof kastoo dhegeysanaya ogaada, toobadu waa furan tahay. Arja aaya fi kitaab illah ma garanaysaa, Cabdinaasir? Aayadda ugu rajo weyn oo qof kasta rajo gelinaysa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim.
Dad badanoo waxaa jira quustay oo diinta ka quustay, cibaadada ka quustay, salaadaha ka quustay, kadib markii khaladaad badan ama gafaf badan ka dhacdhaco, dhahaa dembigaaga waa batay, waxaana aad samaynaysid kuma caawinayso. Maxaa leedahay kuwaas?
Waxa koobaad ee qofku uu samayn karo waxaa weeye qofku inuu magacyada Ilaahay u barto, asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi 99 isman uu nabigu sal Allah alay slam leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii bartaa oo weeleeyaa macaanideeda qofkaa jannadu gelaya. Qofka si kastuu u quruxsan yahay, Cabdinaasir, si kastuu qofku maanta u quruxsan yahay, dharka ugu fiican uu qabo, qalbigiisa hadduu xanuunsan yahay, qofka iskaasaa ugu foolxun.
Sidee marka qofka doonaya inuu qalbigiisa nadiifiyo, qalbigiisa dahiro, inuu dareemo macaanka salaada, inuu dareemo macaanka qur'aanka, maxay tahay tallaabooyin inuu qaado qofkaas?
Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan rabaa inaan diinta Islaamka mar kale soo galo, shahaadada ii qabo." Waxaan ku yidhi, "Bal shahaadada waa ku qoonay, maxaa kugu dhac? Miyaad gaalowday?" May, wuxuu yidhi, "Sheekh, waddankaanoo yar baan waxaan xumaan badan baa iga dhacday, sidan iyo sidan." Wax badan buu tiriyay oo klle macaasi ah, laakiin aan kufriyaad ahayn. Markaas waxaan ku yidhi, dee Ilaahay u toobadkeen, laakiin qof muslimnaa tahay. Dadkii adduunya daba ordayaan, laakiin kama salgaarayaan. Lab ahaan iyo hunguri way ku daba ordayaan. Labada ku garab socda waa faa'iido iyo khasaaro, labada qofka daba socdana waa gabow iyo geeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij muhiimadiisa wata oo caawa uu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Mawliid Cali, oo ah sheekh iyo imaam degan gobolka Minnesota. Barnaamijkeena caawa oo ku saabsan sidee qofku qalbigiisa u dahiri karaa ama naftiisa u dahiri karaa, waxaa marti noogu ah Sheekh Mawliid. Sheekh, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ودوهي walaal Cabdinaasir iyo dhammaan bahda Moon Media, jazakum Allahu khayr.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa inaad soo ajiibto, noo imaato oo wakhtigaaga qaaliga ah aad kusoo sharafto Moon Media. Dhammaan tiimka Moon Mediana way ku mahad celinayaan. Haddii aan guda galno barnaamijkeenna, waxaa jira dahiridda nafta, in la dahiro ama qalbiga la dahiro, xanuun weyn oo bulshada muslimka ah ku dhaca. Sidee qofku qalbigiisa u dahiri karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdinaasir, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qofka qalbigiisa inuu tahiro, xanuunada qalbiga ku dhaca qofka inuu ka warhayo, siduu iskaga daaweyn lahaana inuu falankeedii uu galo, waa qeyb weyn oo ka mid ah maqaasida diinteenna Islaamka. Waxaa cajiiba, dadka badanaa cudurrada jidhka ku dhaca dadku durba way ogaadaan. Haddii qofku madaxa xanuuna, markiiba Tylenol buu raadsanayaa. Haddii qofka caloosha laga qabto, xanuuna jidhka ku dhaca qofku wuu dareemaa. Laakiin xanuuno badanoo waxaa jirta ruuxda ama qalbiga ku dhaca dadku aysan dareensanayn. Marka su-aashaasi waa su-aal waqtigeedii taagan, gaar ahaan xilligan hadda dadka baraha bulshada iyo fitnadu badan yihiin, in waxa liska weydiiyo qofka suu qalbigiisa ku tahiri lahaa. Waxaan isleeyahay waa su-aal waqtigeedii timaaday, jawaab in laga bixiyana waajib ay tahay. Haddana markuu bilaabo qofka suu qalbigiisa u tahiro, Qur-aankeena kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka nagu barayaa insaanka bini'aadanku waa kuma. Bini'aadanku jidhka bes ma aha, oo annagu sida xoolihoo kale uma noolin, oo qofkii ma ahan qof habeenkii subaxdii intuu soo kaco habeenkii seexdo, cunto iska cuno, iska seexdo. Ilaahay taa nooma abuurin. Annaga waxaynu leenahay jidh, waxaynu leenahay ruux baynu leenahay.
Ilahay wuxuu kaloo na siiyey qalbi buu na siiyey. Qalbiguna waa meesha qofka hagta. Qofka si kastuu u quruxsan yahay, Cabdinaasir, si kastuu qofku maanta u quruxsan yahay, dharka ugu fiican uu qabo, qalbigiisa hadduu xanuunsan yahay, qofka iskaasaa ugu foolxun. Qofka si kastoo dhar siyaabo kale u qabo, ama laga yaaba qof dadku inay siin dad qofkaasi ma quruxsano. Qofka quruxsani waa qofka qalbiga ka quruxsan, qofka jirkiisu quruxsan yahay maaha. Diintu taasina baraysaa. Walidaalika waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa quluubta inaysan isku mid ahayn. Quluubta qaarkood baa dhimatay oo meyd ah oo in dib loo soo nooleeyo u baahan. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Waa aayad cajiiba oo tusinaysa qiimaha iyo qaayaha uu iimaanku uu leeyahay. Ilahay wuxuu ku tusaaleeyey qof qalbigiisa uusan iimaan ku jirin, aw man kaana meytan. Bal idinku fiiriya qof meyd ahaa oo lasoo nooleeyey. Maxaa lagu nooleeyey meeshan? Qofkan ma aha clinically inuu meyd u ahaa, laakiin qofkan spiritually iyo ruuxiyan buu meyd u ahaa. Kadib Ilaahay baa nooleeyey. Muxuu ku nooleeyey? Nuurka islaamka la siiyey. Ilahay wuxuu leeyahay faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuur buu haystaa marka dadku ku dhex marayo. Sababta loo abuuray buu garanayaa, meeshuu ka yimaaday buu garanayaa, xagga u socduu garanaya, maab buu haystaa, itinerary buu haystaa, tigid buu haystaa, meeshuu u socduu garanaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qofkaasi iyo qof meeshuu ka yimaaday aan garanaynin, sababta adduunka uu joogo uusan garanaynin, meeshuu socdan aan garanaynin, oo fi dhulumaat mugdiye ku jira, ma isku mid ba? Waana isluubka Qur-aanka Kariimka ah in qofka su'aal la weydiiyo, jawaabtana isaga looga tago suu caqligiisa ooga shaqeeyo. Marka qofka qalbigiisa inuu tahiro waa waajib. Qofka qalbigiisa inuu tahiro waa waajib. Ilaahi subxaana wa tacala marka quluubta qaar wuxuu ku tilmaamay meyd inay yihiin, quluubta qaarkood inay xanuunsan yihiin, sida quluubta munaafiqiinta oo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Yacni quluubta waxaa ku jira xanuun, way xanuunsan yihiin dadkaas.
xanuun,
Marka hadday ka toobad keenaan nifaaqa iyo munaafiqnimada oo usoo bannaan baxaan, daacadnimo muujiyaan, jidka daacada qaadaan, xanuunkaas way ka kabsanayaan, oo xanuun kastaba daawadeeda way taallaa. Haddii marka xanuunkaas ay ku sii nagaadaan oo halka ay joogaan oo ku adkaystaan xanuunkaasina, dee xanuun kale unbay usii ziyaadaya. Quluubna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay waa quluub nool oo diinta dhadhansanaya, Qur-aankii dhadhansanaya, quluubtoodu dabacsan tahay, jidhkoodu dabacsan yahay, Ilaahay marka la xasuusiiyo waan toomaya. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey axsanu alxadiid, warkii ugu fiicnaa. Axsanu alxadiid waa Qur-aanka Kariimka ah, yani hadalkii ugu wanaagsanaa. Af Soomaaliga waxaa la dhahaa wordson, soo ma? Kalima tayiba waa Qur-aanka Kariimka weeye, qofka bini'aadamka hagayso, hanuuninaysa. Ilahay marka wuxuu tilmaamay dadka dhegeysanaya mu'miniinta quluubtoodu soo jeedo, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Yani markay dhegeystaan, maadaama qalbigoodu nool yahay, ogow fiiriya, qalbigoodu ma dhimanin mana xanuunsano, qalbi caafimaad qabo weeye. Markay Qur-aanka dhegeystaan taqshaciru, yani waxaa jirka iyo dubaaxa jirka jirar ayay dareemaan, yani jirkooda ayaa dareema Qur-aanka lagu akhrinayo. Kadib dareenkaasi labuu dhalaa, taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Jirkooda marka wuxuu dabacdaa xubnahooda inay Ilaah hoggaansamaan. Xaaraantii buu iska ilaalinaya, indhihiisa wax xaaraan inay arkaan, xubnihiisa wax xaaraana inuu maaragtay yuu ka ilaalinaya. Jirkiisa wuxuu dabacsanaanayaa maaragtay daacada Ilaahay. Qalbigoodana wa quluubuhum, qalbigoodana wuxuu dabacsanaanayaa ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay bay u dabacsanaanayaan. Macnaheedu waxaa weye kuma adkaanayso qofka inuu salaada usoo kaco, kuma adkaanayso Qur-aanka inuu akhriyo, kuma adkaanayso wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay inay sameeyaan. Amaa qofka qalbigiisu xanuunsan yahay, waxaad moodaa qof xabsi ku jiroo kale, Xadhka ku xirxiran oo xabsi ku jira. Idan taskiyada iyo qofka qalbigiisa inuu tahiro, qofku way xoraysaa. Dad badan baa hadda quluubtoodii la afgembiyey oo dad kale iska wata, laakiin iskama warhayaan. Dad baa hadda quluubtoodii xabsiyo dad kalaa meelo gashay, storage bay ku jira, laakiin iyagu ma dareensano. Idan waxaan rabaa fursadda inaa uga faa'iidaysto qof kastoo i dhegeysanaya. Waxaad isweydiisaa qalbigaaga aawey? Ilaahay ma kugu weyn yahay? Aakharo ma kugu weyn tahay? Maalinta qiyaama Ilahay la hortaagaya ma kugu weyn tahay? Ilaahay hor istaagaysid kugu weyn tahay? Salaada yaqiintaadii xaggeed ku ogeyd? Iimaankaagii xaggeed ku ogeyd? Dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii Ilaahay subxaana watacaala islaamka kugu karaameeyey, kugu sharfay, xaggeed ku ogeyd? Mise tareennada hadda ma aragtay ibliisi wixii la halmala, shayaadiinta hadda social mediaha qabyaaladda laga wado iyo xumaanta laga wado ee dhibaatooyin kale dadku ay wadaan, qalbigaaga ma halkaas u jeedaa mise qalbigaaga Illihii abuurtay buu u jeedaa? Waana su-aal u baahan inaan isweydiino.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sheekh, sidee marka qofka doonaya inuu qalbigiisa nadiifiyo, qalbigiisa dahiro, inuu dareemo macaanka salaada, inuu dareemo macaanka qur'aanka, maxay tahay tallaabooyin inuu qaado qofkaas?
Waa su-aal fiican wey, Cabdinaasir. Aan waxaan isleeyahay horta camaliyadda ugu qofku inuu qalbigiisa tahiro waa process. Waxaad intuu caawa intuu meel fadhiisto yidhahdo qalbigaan tahiraya, berito isagoo qalbigiisu nadiif yahay oo diintii dhadhansanaya, qur-aankii dhadhansanaya, macaankeedii dareemaya ma aha. Waa process weeye. Sida hadda qofka bini'aadanka ah, maadaama quluubteena hadda dee waxyaalo badan ay ku jiraan oo dadka waxaa laga yaabaa xiqdii ama dad uu cuqdad u hayo, laga yaaba waxyaalo badan, dadkii quluubtoodiiba aad u buurantay oo aad u weyn, overweight bay noqdeen si kale marka loo tilmaamo. Marka qofka markuu, haddaan tusaale practicala ku siiyo, qofka hadduu overweight uu yahay oo miisaankiisu culus yahay, qofkaas waxaa la yidhahdaa gym buu qofku tegayaa, soo ma? Diet buu gelayaa si uu culayskaas iskaga yareeyo, soo ma? Qofka qalbigiisa inuu tahiro marka waa processkaasoo kale. Marka koowaad horta waxa koowaad ee la rabo waa towba, Ilahay usoo noqo. Waxa koowaad ee qalbiga tahira waa in marka hore xumaanta aad ku jirtid aad ogaatid inay xumaan tahay. Yacni fiiri, qof Ilaahay kasii jeeda inuu Ilaahay usoo jeeday maxaa lagu gartaa? Towbada weeye. Lidaalika waxaan qof kasta hadda oo dhegeysanaya waxaan kula talinayaa, Ilaahay usoo noqo. Ilaahay subxaana watacaala dembi aad gashay Ilaahay kuma weyna, naxariista Ilahay ka quusanin. Waxaa cajiiba, maalin dhexdaasa nin baa wuxuu iga sheekeeyey walaalaha qiso cajiiba. Wuxuu igu yidhi, Sheekh, waxaa u baahan dadka inaad kala hadashaan Ilahay inuu ghafuuru raxiim yahay, Ilahay inuu dembigana dhaafo, dembi dhaafana yahay aad u badan, dunuubta inuu Ilaahay dhaafo, ghafuuru yahay, uuna naxariis badan yahay. Marka waxaa ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi, dad badan baa waxaa jira buu hadda waddankan waa hore soo galay, xumaantii baa la qurux badnaatay, ribay ku dhaceen, xumaan kaley ku dhaceen, xaaraan badan bay ku, wayna og yihiin waxaasoo dhan Ilaahay inuu xarimay. Haddana dadka ay la hadlaan baa laga inay quusad galeen, dhah ma adiga war maadaa toobad keeni, maaduu Ilaahay salaad kaa aqbali, hor diinta ciyaarta ka daa, dadka qaarkood ku leeyihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka rajo geliya oo ma aragtay dadka u sheega si kastoo xumaan ugu jiraan in baabkii toobada uu furan yahay. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dib ugu soo noqotaan. Ilaahay dembiga aad gelayso dabcan waa macsi weeye, laakiin naxariista Ilahay inaad ka quusato taasi waa dembi aad u weyn weeyaan. Marka naxariista Ilahay ha ka quusan, ciddaa doonto noqo, inta aysan geeridu kugu imaanin toobaddu way kuu furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Ramadaanaad ka mid abaa nin dhalinyara ii yimaaday, waana midaan isleeyahay dadku badanaa qofka xumaanta ku dhaca in quusad la geliyo ma fiicno. Waxaa fiican inaan noqono dad isku dhiirigeliyo naxariista iyo toobadda inay markasta furan tahay. Ninka wuxuu igu yidhi, Cabdinaasir, wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaan rabaa inaan diinta islaamka mar kale soo galo, shahaadada ii qabo. Waxaan ku yidhi, bal shahaadada waa ku qoynay, maxaa kugu dhac, miyaad gaalowday? May, wuxuu yidhi, sheekh, waddankaanoo yar baan waxaan xumaan badan baa iga dhacday, sidan iyo sidan, wax badan buu tireedo kolley macaasi ah laakiin aan kufriyaad ahayn. Markaas waxaan ku yidhi, dee Ilaahay u toobadkeen, laakiin qof muslimaa tahay. Markaasaan ku yidhi, maxaa keenay in ma aragtay aad Inaad dhahdo mar kalaan rabaa inaan islaamka soo galo. Wuxuu yidhi niman baan u tegey, rag baan u tegey, waxay ugu dheheen buu yidhi wax haddaa macsidaa samaysay muslim ma tihid, gaal baa tahay. Marka waxaan isku haystay buu yidhi intaas ma garanaysaaba inaan daa'iradii islaamkaba aan Ka baxay.
ka baxay.
Marka towbada qof kastoo dhegeysanaya ogaada, towbadu waa furan tahay. Arja aaya fi kitaab illah ma garanaysaa Cabdinaasir? Aayadda ugu rajo weyn oo qof kasta rajo gelinaysa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waa aayad cajiiba. Nabiga waxaa lagu yidhi sal alla alay slam, qul, u sheeg dadka, gaadhsii dadkao dhan, ogeysii Ilaahay inuu leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadeen naftooda ku xadgudbay, xaaraan buu ku dhacay, wax kaluu ma aragtay ku dhacay, macaasi buu ku jiraa, naftiisuu ku xadgudbay. Ilan macaasidu naftaada dhib u keenaysaa intaysa dad kale dhibaato u keenin, mogta. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaasoo dhan ogaada, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka qusanina, maxaa yeelay Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Yakfiru dunuuba jamiica, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Marka midda koobaad, jidka koobaad waxaa weeyaan in qalbigeenna adduunyada iyo macaasida ku jeeda in Ilaahay u soo jeedino, inaan toobad la nimaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxa. Ilahay wuxuu leeyahay wardadow dadka mu'miniinu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena, weliba dee toobad daacadnimo ah ay ku dheehantaho, nasuuxa u toobadkeena. Toobadda macnaheed ma garanaysaa Cabdinaasir? Waxa weeyaan qofku inuu dareemo dunuubtiisa, laakiin naxariista Ilahay inay dembigiisa ka weyn tahay, dembiga uu la yimaaday in naxariista Ilahay ay ka weyn tahay. Toobadu waa taas weeye, inaad leedahay Rabbi ghafuur ah, raxiim ah, waduud ah, kariim ah, oo dunuubta aad gashay kuu dhaafaya kuna aqbalaya. Badanaa bini'aadamku haddaad khalad ka gasho ama dembi haddaad gasho, bini'aadanka way kugu dhallaacaynayaan sumaha weligaa, kuma asturayaan, way kugu dhallaacaynayaan, meelahay kugu soo dhejinayaan, dhibaatadaasay kugu geysanayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala rabu lkown waa ghafuur, waana sataar, waana waduud. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu u toobad keenno, qof kastoo annaga naga mida sida qalbigiisu u tahiri lahaa, kow waxaa ka ah in Ilaahay aanu soo noqonno. Toobadana waa ka kow. Marka qaybta koobaad oo qofka qalbigiisa ku tahiri karo waa toobada weeye.
Waa inuu marka qofkaasi toobad keeno.
Waa inuu qofku uu toobad keeno.
Maxaa laba u ah markaas?
Qaybta labaad waxa weeyaan
Oo qur-aanka iyo salaada iyo cibaadada iyo macaankeeda iyo ku dareemi karo, Khushuucdii uu la imaan karo, uu macaansanayo cibaadada uu sameynayo.
Waa sax. Sax wey. Qofka marka uu toobad keeno, jidka labaad ama tallaabada labaad waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday oo nagu waajib yeelay shanta salaadood. Jidka labaad waa salaada. Meel kastoo aad joogto salaadaada ha ka tegin, waxyaalaha qalbiga tahiro weeye. Hadda ka hor baa nin culummada ka mid ah wuxuu tilmaamayey shanta salaadood dowrka ay ku leedahay qofka qalbigiisa inay tahirto. Wuxuu yidhi haddaad gaari leedahay buu yidhi, oo gaarigaaga maalin kasta maintenance aad u geysanayso ama mechanic aad u geynayso, meel kasta maalintii shan jeer uu kaa fiirinayo, gaarigaasi miyaa loo baqayaa gaarigaasi inuu dhibaato ku timaado?
May.
Shanta salaadood Allihii ku abuuray baad hortaagan tahay, Allihii ku abuuray baad hortaagan tahay, oo markaa Suuratulfaatixa akhrinaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala baad qiraysaa Rabbulcaalamiin inuu yahay, Alraxmaan Alraxiim, Maalik yowm iddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad la hadlaysaa, yacni Suuratulfaatixa dadku inay ogaadaan waa dialogue. Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, oo Ilahay baa xadiisulqudsiga nagu tilmaamaya: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Yacni salaada aynu tukanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labaan u qeybiyey. Qaybta hore qofka addoonka Ilaahay ammaanaya, qaybta labaadna qofka yaa baahi iyo xaajuu leeyahay.
Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qofka markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin u dhaho, Ilahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, waxaa i mahdiyey addoonkaygii. Alraxmaan alraxiim athnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowm iddiin majadanii cabdi, waxaa i weynaysiiyey addoonkaygii. Yani waa lagu jawaabaya, Ilahay baa kuu jawaabaya. Markaad dhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, hada licabdi walicabdi maa sa'al. Yani markaad Ilaahay keliga waan ku caabudaynaa, keligaan waan kaalmo ku weydiisanaynaa, oo aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, yani waxa weeyaan waa Ilahay waad weydiisanaysaa jidka toosan inuu kugu hanuuniyo. Ilahina wuxuu kaa ballan qaadaya haddaad shanta salaadood aad markasta Ilaahay baryaysood leedahay Ilahay jidka toosan igu hanuuni, Ilahay jidka toosan kugu hanuunin. Walaalik dadka shanta salaadood laazima waa dad hanuunsan, lanna salaad kasta Ilahay waxay weydiisanayaan Ilahay jidka toosan igu hanuuni.
Inuu toosiyo. Marka waa toosan yihiin.
Waa toosan yihiin dadkaas. Marka salaadu waa project. Dadku badanaa salaadu way iska fududaystaan oo salaaddu waxay u qaataan dadku iska qofku salaada naga rid bay kuleeyihin, waajibka naga rid, Soomaalidu saasay kuleeyihiin. Salaadu laakiin salaadu waa ballan aad Ilaahay hadda maanta haddaad appointment la leedahay dhakhtar ama appointment aad la leedahay nin madaxweyne ah ama governor ah iyo yani tusaalaan ku siinayaa un, qofku wuu labisanayaa, wuu isdiyaarinayaa, soo ma?
La gelayso. Si fiican.
Wuxuu isku dayaa, ma garanaysaa, sida ugu quruxda badan ballantaas inuu ku tago. Xataa dadku markay aroosyaha tegayaan iyo saas ma?
Si fiican.
Ka waran qof Ilaahay subxaana wa tacaala allihii abuurtay shan jeer la kulmaya oo ballan la leh, oo laakiin ballanta aan isku diyaarinaynin, ama isagoo mahadsan gelaya ama isagoo dhoohan gelaya oo aan marba ka hayninba salaada uu gelayo. Qalbiga waxa daahira, Cabdinaasir, waxaa qayb weyn ka ah qofka salaada suu iskugu diyaariyo.
Marka in salaada focuska la saaro oo markii la tukanayo qofku uu wakhtigiisa iyo niyadiisa iyo qalbigiisaba geliyo in Ilaahay u ballan la gelayo, Ilaahay hortaagan yahay, focuskiisa marka uu la imaado.
Ha, salaadu waa cajiib wey. Salaadu yani qofka bini'aadanka qalbigiisa wax ka tahirin og salaada ma laha. Salaada qofka hadduu siday taa u tukado, waxaa ka dhalata natiijooyin
ay ka mid yihiin.
Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi الصلاة ina الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Yani natiijooyinka ka dhalanaya salaada waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahay aqimi utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi الصلاة. Yani akhri Ilaahay waxyiga kuu soo dejiyey, salaadana og. Idan salaada marka la ogo wixii ka dhalan lahaa buu Ilaahay tilmaamay oo ah ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaan oo dhan iyo munkarka. So hadda maynan arkin munkarku aad u faafay, xishood darradii oo faaftay, akhlaaq xumadii oo faaftay, qabyaaladii oo faaftay. Idan dadkii baan salaaddii tukanayn, hadday tukanayaanna sidii la reebaysan u tukanaynin oo salaaddii sahwi way kaga jiraan. Leanna qofku inuu salaadiisa ka sahwiyo saddex macnay leedahay. Qofka inuu salaada waqtigeedii tukan waayo oo salaada waqtigeedii dayaco waa nooc ka mid ah sahwiga. Labo, inuu qofka salaada markuu ku tukado khushuuc la imaan waayo, wuu iska gelayaa salaadii, laakiin maanta wuxuu ka fikirayaa salaadii wixii ka horreeyey, waxa uu qabanayey, inta qofee la soo hadlay, ama salaad markuu baxo wuxuu qaban lahaa, uma u xisaabsan. Jirkiisaa jooga laakiin qalbigiisu waa qaa'ib, Waa maqan yahay.
waa maqan yahay.
Inaad khushuuc la imaan weydo waa qayb ka mid ah sahwi aad salaaddii sahwinayso. Nooc saddexaad baa jira, in qiyamka valuega salaada ay ku barayso aad ku dhaqmi weydo waa nooc ka mid ah sahwiga.
Isagoo markii horena salaadii on time tukaday, qofkii khushuucdii la imaaday buu haddana wuxuu misgaraynayaa qodobkii saddexaad.
Qodobkii saddexaad.
Oo wixii salaada faraysay uu ka leexanaya.
Ka leexanaya.
Dad badan waxaa ku dhacda marar fara badan salaadii qofkii inuu tukado, ragcadihii uu tukanaya kala garan waayo, ama ataxiyaadkii dhexe uu ilaawo. Sometimes waxaa dhacda sujuudu sahwiga inuu qofka ilaawo. Arrinkaa maxaa sabab u ah?
Waa su-aal fiican weeyaan, laakiin intaana su-aalta u gudagelin, Cabdinaasir, waxaan rabaa hal marnaa ku noqdo sahwiga.
Saddexda noocee sahwiga tilmaamay waxaan ka soo qaatay suuratu Almaacuun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. هذا تفسير markaan qorayay oo af English Oasiska markaan af English qoray suuradaasi aad aad baan ula yaab markaan hoos harsaday macaanideeda. Dadka mu'miniinta Ilaah wuxuu leeyahay, ma garanaysaan qofka biddiin yukadibu biddiin, maalinta qiyaama diidaya, isla xisaabtanka dhabta ah diidaya? Haddaa su-aasha maanta dad weydiiso, jawaabo kale ku sii, laakiin Qur-aanka wuxuu bixiyey jawaab u baahan innaga inaan dib iskugu fiirno. Fadalika aladii yadcu lyatiim, xisaabtanka aakharo waxaa diidan ka agoomada riixa oo aggressive ku ah oo xuquuqdooda Diida, xoolahooda dhaca, dulmiya.
Xoolaha agoomada dhaca. Wuxuu la mid yahay qof maalinka qiyaamo beeniyey.
Qofka maalinta qiyaama beeniyey. Fadalika aladii yadacu lyatiim. Taa bas ma aha, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Midda labaad, dadka masaakiinta ahna kuma booriyo in la quudiyo, isagoon baa iska fikira.
Selfish.
Waa selfish. Waa laba shay oo marka waxay Qur-aanku ijtimaaci ah. Mid waa agoomada xuquuqdooda, xoolahooda in la ilaaliyo oo la dhicin, iyo masaakiinta wax la siiyo. Qofkii diidaa masaakiinta in wax la siiyo, agoonta xoolahoodana dhaca, waa qof aakhiro beeniyey oo kale.
Laakiin intuu soo istaagay ma beenin, ficilkaas uu sameeyey dartiis
Ficilku ku beeniyey. Intuu meesha waxaa laga yaaba qofkaas agoonta xoolo dhacay inuu maalin kasta cumro aadaba.
Ama xaj.
Ama xaj inuu aado, ama qofka masaakiinta maanta oo dhan cayrinaya aan waxba aan siinin, waxaa laga yaaba inuu laynka koowaad salaada ku tukanayo, laakiin wuxuu ku beeniyey ficilkiisuu ku beeniyey. Waxaa kaloo ku xigta marka aayad kale oo qof kastoo salaadii tukada salaadiisa su'aal gelinaysa. Ilahi wuxuu yidhi: fawaylu lilmusalliin, wuxuu hoog u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwee talow yaa Rab? Waa kuwee kuwaas? Qof kastoo tukadaa? Maya, kuwa salaadooda ka sahwiya, salaatihim saahuun. Sahwiga annaga waxaan u naqaanaa ta hadda i weydiinayso qofka atixiyaadka ma la imaaday iyo lama imaan, laakiin sahwigu taa wuu ka weeyaa. Sahwigu waa saddexda shay hadda aan tilmaamay. Qofka inuu salaada waqtigeeda uu dayaco waa sahwi, salaadiisu macna uu qaafilka yahay, uu ka dhoohan yahay.
Meeluu marayo isma oga.
Meeluu maris moogo maba duhurkii uu ka tegey, casrkii ka tegey, waxaa laga yaaba inuu dhaho casri duhur baan isla tukanayaa, ama waxaa laga yaaba inuu xataa salaadii uusan tukaninba.
Tukado.
Yani salaadii waqtigeedii buu dayacayaa. Nooca labaadi waataan hadda tilmaamay. Sahwi wuxuu sahwinayaa salaadii uu ku jiraa, laakiin ragcaddii labaad rukuucdii ma la timaaday, atixiyaadkii ma maanta imaamyada shuyuukhda wuxuu weydiinaya atixiyaadkii baa ka tegey, markaan guriga ku tukado ma shan baan tukaday, ma afar baan tukaday, ma kala garanayo. Waa nooc ka mid ah sahwiga, maxaa yeelay qofkaasi khushuuc buusan lahayn, leanna sahwiga si waxaa lagu daaweeyaa khushuuc. Nooca saddexaad ee sahwiga salaada waxaa weeye qofkii salaaddii wuu tukanayaa on time, sahwi kuma dhacayo, arkaanteedi wuu sugayaa, laakiin qiyamkii salaada lama imaanayo. Qiyamka salaada suuradda barta maxay tahay? Agoonta in wax la taro, masaakiinta la quudiyo, dadka maacuunta iyo waxyaalaha caawitaanka u baahan in la siiyo. Intii o dhan lama imaanayo. Idan salaadiisu sahwi wuu kaga jiraa, xataa hadduu on time tukado, xataa hadduu khushuucdii ma aragtay arkaantii hadduu ilaaliyo. Midda saddexaaduu laaya waxaa weeye salaadii qiyamkii ku amraysay oo ahayd inay ku bedesho adiga.
Ma fulinayo.
Tusaalahaan salaadda waxayna amraysaa akhlaaqdaada inay wanaagsan tahay, in ma garanaysaa maxaan ku raadaaye aad tahay qof diintii qiyamkeeda ku dhaqmaya. Haddii taa ay kaa maqan tahay, salaadaadii weli si fiican maysan noloshaada u saamaynin. Waana middaas leedahay hadda ma aragtay innaga community ahaan ama ma aragtay Soomaalida inaad dib ugu fiirinayo tahay. Waa midda soo hosgelaysa taskiyada, su-aashii hore aad ku bilowday xalaqada.
Dad badanoo waxaa jira quustay oo diinta ka quustay, cibaadada ka quustay, salaadaha ka quustay, kadib markii khaladaad badan ama gafaf badan ka dhacdhaco, dhaha dembigaaga waa batay, waxaan aad samaynaysid kuma caawinayso. Maxaa leedahay kuwaas? Muxuu samayn karaa qofka quus jooga ama quustay, cibaadada Ilaahay ka quustay, inuu wanaag sameeye ka quustay, inuu toobad keena ka quustay?
Waa su-aal aad u fiican weeyaan. Qof kasta ama maqlaya ama muuqaalkayga fiirsanaya, qof kastoo muslima waxaan xasuusinayaa, dembi kastoo aad samaysay, gabaadfal kastoo dhinacaa ka yimaaday, waxaa ka weyn naxariista Ilaahay, dembi dhaafka Ilaahay. Ha qusanin naxariista Ilahay, ha ka qusanin. Caawa Ilaahay u toobadkeen. Adiga rabbigaabaa is og. Haddii aad macsi ku jirto, haddii wax kale aad ku jirto, jidka toobada caawa qaad. Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuurun raxiim. Mar kastood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento, Ilahay toobadaada wuu aqbalayaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Oo idinkoo dhan mu'miniinoo Ilaahay u toobad keena si aad u liibantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ghaafiru dhanb wa qaabilu tawb. Ilaahay dembiga isaga dhaafa, toobadana aqbala. Wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay isaga ayaa towbada aqbala, dembigana isaga ayaa dhaafa. Waxa aad samaynayna Ilaahay wuu ogyahay. Marka Ilaahay u toobadkeen, marnaba naxariista Ilahay ka qusanin. Haddii shaydaanka uu kaa awood batay oo macsi aad ku dhacday, yuusan mar labaad kaa awood badinin, uusan maskaxdaada gelinin inaad naxariista Ilahay ka quusatay. Naxariista Ilahay marnaba lagama quusto. Qofka muuminka ah si kastoo dembigiisa u culaysinayso, si kastoo qofka dembigiisu u badan yahay, qofkaasi marnaba inuu naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka quusto marnaba ma aha. Shaydaanka waxa ugu weyn uu rabo waxaa weeye marka macaasida aan ku dhacno kadib inuuna dhaho Ilaahay ku dembi dhaafi mahayo, oo qofku quusad u galo. Quusadka waxa ku xiga ma garanaysaa? Gaalnimo.
Diintiiba inuu ka tago qofka.
Qofku inuu dhaho khalaas dee anuu aakharo rajo ka miliyo, adduunkaygaan iskaga raaxaysanayaa, waxaan rabaan qabanayaa, sidaan rabaan ma garanaysaa u dhaqmayaa, dembi badan baa iga dhacay, aakharo iyo jannadu dee dadkaas kala loogu talagalay, ani laguma talagelin. Waana camal shaydaan weeye dabcan. Waa shaydaanka processku qofku marnayo wey, waa khutuwaadka. Ilaahay baa naloo tilmaamay khutuwaadka shaydaanka inaanan raacin, tallaabooyinka shaydaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Yani dadka muuminiintu tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Tallaabada koowaad waxaa weeye xumaantii baa lagu qurxinayaa. Marka labaad xumaantii baa lagu sahlayaa, uu kuu sahlayaa, ama saaxiibo xun ama waad ku dhacaysaa. Tallaabada saddexaad mid kale uu kuusii dhiibayaa. Midda afaraad, tallaabada afaraad waxaa waa toobad keeni doontaa, cumraa tegi doontaa, halkan baad mari doontaa. Taswiif buu ku gelinayaa, dib u dhig, maanta o dhan dib baad u dhigaysaa. Toobadii buu leysinimo maaragtay caajis kaa gelinayaa. Midda ugu dambaysa markii dembiyadaadu iskoraan yaa wuxuu ku keenayaa meel ah ma hadda haddii Ilaah waa quusad.
Waddadii waa kaa xirantay.
Waddadu waa kaa xirantay. Qofka hadduu marka shaydaanka isku dhiibo quusadkaasi u galo, wixii ka dambeeya walciyaadu billaah. Marka qofku waa inuu ku mintidaa inuusan naxariista Ilahay ka quusanin. Waana midda qofka mu'minkaa mar kastuu naxariista Ilaahay uu aaminsan yahay uu haysto, qofkaasi wuu badbaadayaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa aayad qalbiga daawo u ah, ina maca alcusri Yusra.
yusra.
Culays kasta oo garabkaaga ama ma aragtay ama ku culaysinaya ood qaadi laadahay, ama dembi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, haddaad Ilahay u toobad keento, yusri iyo waxaa ka dambaynaya iyo fudayd baa ka dambaynaya. Waana midda Nabiyullahi Yacquub, waa suurad cajiiba, suuratu Yuusuf. Waad ogtiin qisadaasi. Nabiyullahi Yuusuf walaaladii waxay isku dayeen inay ceel ku tuuraan, inay dilaan, wax si kastoo isku dayaan inay Yacquub iyo wiilkiisa kala geeyaan waa isku dayeen. Waa markii dambe Nabiyullahi Yacquub uu dhahay orday raadiya Yuusuf. Markaasa waxay leeyihiin Yuusuf baad ka hadlaysaa, Yuusuf waa dhintay, ma arkaysid weligaa ilaa intaad ka dhimanayso ama aad ka gabow aad ka gaadhayso, Yuusuf baad ku haynaysaa.
Qaaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusuf xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii waxuznii ila Allah waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf. Yuusuf ma maanta o dhan ka hadlaysaa ilaa aad ka gabowdo ama aad ka halaagsanto. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf wuxuu nagu barayaa qiso cajiiba oo ah inaan naxariista Ilahay laga qusanin si practical ah. Qisada Yuusuf iyadoo dhan aabbo wiilkiisii raba inuu arko, aabbo qalbigiisii iimaan ka buuxo, aabbo ku dhahaya carruurtiisii inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, oo idinku iska tagay iimaanba qalbigiina kuma jiro. Ya waxa meelo dhow waxaad ka arkaysaan anigu rabbul kown baan ku xidhnay, isaga ayaa Yuusuf abuurtay, isagaana ii keeni. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, tiiraanyadayda iyo murugadayda Ilaahay baan u sheeganayaa, Ilaahayna waxaan ka aqaanaa aan ka ogahay wax idinkiina aan ka ogeyn.
Cajiib.
Fiiri, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa shaki gelinaya waddada Ilaahay garanaynin. Qof naxariis Ilaahay ka quustayna waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii naxariistiisii shaki gelinaya, waa isku mid. Laakiin qof Ilaahay aaminsan biquwatihi bijalaalihi wa jamaalihi biasmaa'ihi wa sifaatihi kulliha, qof aaminsan naxariista Ilahay kama quusto. Waxaana noo daliila aayaadkan. Ilaahay waxaan ka oga wax idinkiina aan ka ogeyn. Yani waa qalbi yaqiin ay ka buuxdo. Weliba dee xilli wuxuu leeyahay uu ooyayey Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wabyadat caynaahu, indhihii baa casaaday murugo daraaddeed. Laakiin saasoo tahay haddana naxariista Ilahay kama quusanin. Agaarkiisa waxa ku hararaysanoo dhan quusad bay ka buuxo. Macnaha Yuusuf weligaa arki maysid, waa isdaalinaysaa. Waa sida hadda qof Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya oo gacmaha kor taagaya ay leeyahay maantana Ilaah baad baryaysa, ducadii maa lagaa ajiibay? Warniyo ducada waad ku daashay. Dad badan oo shayaaiin linsi baa jira saasoo kale dhaha iyagana.
Dad badan oo ducadooda shaki geliyaa jira. Hashan lama aqbalayo.
Haa, leanna deg degna wuu ku jiraa, Ilaahayna ma qadarinayaan xaqa qadri. Ama laakiin qof Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana biasmaa'ihi wa sifaatihi u yaqaana, sida Yacquub oo kale, dee Yacquub nebi buu ahaa, yani iimaan qalbigiisa ku jira cajiib, naxariista Ilahay kama quusto. Caruurtiisa wuxuu ku yidhi waxma idiin sheegaa, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih, orda oo Yuusuf raadiya iyo walaalkiis, naxariis Ilahina ha ka quusanina. Maxaa yeelay inahu laa yay'asu min rawxi illaah, yani kama qusto naxariista Ilaahay ila alqowm alkaafiruun, qowm gaaloobay dee unbaa ka qusta. Yani qof qalbigiisu iimaan ku jiro, rajadaasi iyo naxariistaasi qalbigiisa way ku jirta, lianna Ilaahay yani kataba calaa nafsihi araxma. Yani Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka markaad fiirsada, bismi illaahi arraxmaani soo maha, bismi illaahi shadiid alciqaab yaa ku ah?
Maya.
Maxaa u horreeya Ilahay uuna barayaa? waa Naxariis badan inuu yahay.
Naxariis badan.
Cilaaqada u baahana aniga Ilahay inaan la yeelanana waa cilaaqadaas naxariista ah. Marka qof kastoo dembi ama ma aragtay ama macaasi ay xanibtay ama qalbigiisa mugdi u keentay, waxa koowaad ee la rabo xabsiga macsida inaad oga soo baxdo oo ku xoreynaya waa towbada iyo naxariista Ilahay inaadan ka quusanin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamij muhiimadiisa leh oo qof kasta oo dhegeysta aan filaya inuu wax badan ka faa'iidi doono weeye barnaamijkan. Qofka sheekh sidee Ilaahay isugu xiri karaa? Sidee Ilaahay ugu dhowaan karaa? Sidee weynida iyo Ilaahay qudraddiisa iyo awoodihiisa uu aamini karaa? Sidee Ilaahay ugu dhowaan karaa inta uu hadda joogo uu uga dhowaan karaa?
Waa su-aal cajiib ah, waana su-aal meesheedii taallaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alxayu alqayuum. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdih wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiira.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu barto, waxa koowaadee laga rabo waxaa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaado qalbi nadiifa oo daahira, qalbi raba Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisa inay degto. Waxa koowaad ee qofku uu samayn karo waxaa weeyaan qofku inuu magacyada Ilaahay u barto, asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina lilahi 99 isman uu nabigu sal Allah alay slam leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii bartaa oo weeleeyaa macaanideeda qofkaa jannadu gelaya. Waxaad moodaa topiga ama mawduuca qofka magacyada Ilahay inuu barto ka community ahaan way nagu yar tahay. Haddaad maanta nin baa soo islaamay waa dhexdaas ah, masaajiduu tegey, wuxuu yidhi magacyada Ilahay in lay baraan rabaa, wax baruu waaye. Dad 20 sano, 30 sano islaamnimada ku dhashay magacyada Ilaahay macaanidiisa iyo muqtadayaadkiisa ma garanayaan. Waana midda keenta xoogaa diinta dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo yaqiinta inay hoos u dhacdo. Waxaa kow ka ah horta rabbigan ma garanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah haddaad akhriso waxaad ku arkaysaa asmaadiisa iyo tilmaamihiisa waa weyn. Idan qof kasta oo raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barto, waxaa kuula talin lahaa Qur'aanka akhri. Man huwa Allah? Qur'aanka akhri. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishay'in min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walarda walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddan ma garanaysaa, Cabdinaasir? Waa Aayat Alkursi. Waxaa jirta aayadda ugu weyn Qur'aanka, aayadda ugu dheer ma aha.
Waa aayadda ugu mugga weyn.
Aayadda ugu weyn, acdamu aaya fi lqur'aan.
Maxay ku mutaysatay?
Waa Aayat Alkursi, leanna aayadda dhan Ilaahay bay ka hadlaysaa. Allah laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah, Allah un baa jira, alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa alxay ah oo nool oo alqayuum ah. Fiir, nolosha biniaadamku ay nool yihiin nolol dhaba ma aha. Nolosha biniaadamku nool yihiin mar maadan jirin, waad dhalatay, waad dhiman. Idan biniaadamku ma noloshiisu nolol ma aha permanent oo daa'ima ma aha, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala bilowna ma aha, ma laha, dhammaadna ma laha, waa alxay. Innaga waxaan ku tiirsannahay dad baynu ku tiirsannahay nolosheenna, dhalashadeenna, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa assamad. Yani fiiri, suuradda la yidhahdo thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Thuluth alqur'aan waa suurat alikhlaas, qul huwa Allahu axad. Maxaa loo yidhi suuradda thuluth alqur'aan, one third, boqolkii Qur'aanka marka saddex loo qayb, qayb meel qayb ka mid ah ayay u dhigantaa? Lanna Allah subxaana wa tacaala bay ka hadlaysaa, sida Aayat Alkursi ba uga hadlaysa Allah subxaana wa tacaala. Idan Aayat Alkursi waa acdamu aaya baa la yidhi. Maxaa yeelay maxay ku mutusatay?
Ilaahay bay ka hadlaysaa.
Ilahay bay ka hadlaysaa. Suurat likhlaasna waxaa la yidhi thuluth alqur'aan, one third of the Qur'aan. Maxaa loo yidhi?
Ilaahay bay ka hadlaysaa.
Ilahay bay ka hadlaysaa. Allahu, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yani Qur'aanka kariimkao dhan qofka insaanka waxay baraysaa rabbigii abuurtay, rabbigii abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha faaliqu alxabi wannawaa, yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay, dalikum Allah faannaa tu'fakuun, faaliqu alisbaax wajacala alleyla sakana walshamsa walqamara xusbaana, dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. سورة الأنعام. يعني suuradahaas markaan akhriyo ama salaadaha ku tukinayo, yani si gooni ay taabataa.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa cajiib ah, yani qofka subaxdii markuu soo tooso, habeenkii iyo maalintii, isbedelada habeenkii iyo maalintii, iyo xataa markaa doogga soo baxaya, iyo xataa ma garanaysaa zaytuunka iyo rumaanka, iyo aayaddu waxay ka hadlaysaa, ma aragtay, Ilahay wuxuu leeyahay unduruu ilaa thamarihi idaa athmara wayanci.
Mhm. Mhm.
Yani fiiriya, yani qudaarta soo baxaysa si dhadhanku uu kala duwan yahay. Yani waxaasoo dhan waxay ku socotaa biqudrati albaari caza wajal. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan oo dhan isaga ayaa maamula, ama qoraxda soo baxda ha noqoto, ama badda iyo waxa ka jira ha noqoto, ama dhulka iyo waxa ka jira ha noqoto. Yani maa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Yani caleen geed saarani ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Idan qofka markuu qur-aanka uu akhriyo, Ilaahayna uu barto, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofkaasi barto, saddex shay buu ka dhaxlayaa.
Mhm. Mhm.
Saddex shay.
Saddex shay buu ka dhexlaya.
Qofka hadduu Ilaah yaqaano.
Mhm.
Midda koowaad alxayaa. Qofka Ilahay wuu ka xishoonayaa,
Mhm.
xishood baa gelaysa iyo haybad. Marka macaasida kuma dhiiranayo, in Ilaahay caasiyo oo Ilahay amarkiisa isu taago kuma dhiiranayo.
Mhm.
Yani waxaa gelaya qofka xayaa, xishood iyo haybad isku dheehan.
Mhm.
Midii labaadu ka dhaxlayo waxaa weeye al-uns bidikrihi. Wuxuu weheshanayaa dikriga Ilaahay, salaadii wuu weheshanayaa, qur-aanka akhriskeedii wuu weheshanaya, lianna qalbi waa qalbi Ilaahay yaqaano, macrifo aqoon baa ku jirta.
Mhm.
Midda saddexaadu ka dhaxlaya waxaa weeye qofku inuu u hilowbo, jeclaado la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sidee u jeclaan karaa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku baranayaa. Yani qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaa oo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto, Ilaahay Raxmaan inuu yahay, Raxiim inuu yahay, Waduud inuu yahay, Kariim inuu yahay,
Mhm. Mhm.
see kusuu jeclaan Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo. Qur-aanka kariimka wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Yani ma jirto yani dhadhan ka fiican qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko. Laakiin taasi haddaan ku tilmaamayaa wax muxaadaro lagu sheegi karo ma aha, oo qofku inuu dhadhamiyo weeye. Idan waxaa la yidhahdaa macrifadan waa macrifatu dhawq, iyo qofku waa inuu dhadhamiyaa.
Mhm. Hadal waxba kuma tarayso.
Ay hadal maanta un haddaynu ka hadalno, qofku hadal laguma soo koobi karo.
Mhm.
Waa inuu qofku dhadhamiyaa, waa inuu biyahaasi ka cabaa, waa inuu dhadhamiyaa salaada dhadhankeeda, dikriga dhadhankeeda, macrifada Ilaahi subxaana wa tacaala dhadhankeeda.
Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii baa soo gaarnay, sheekh. Waxaan jeclaan lahaa inaad aan kusoo gebagabayno qofka dhalinyarada ah ee maanta salaadiisu aysan hagaagsanayn, cibaadad badan oo kale aan samaynin, ee shaqooyinkii iyo noloshii adduunka iyo waayihii iyo wadamada qurbaha lagu nool yahay ay qofkii la daala dhacaya, laga yaabo salaadihii inuu xilliga ugu dambeeyo kala tukanayo, dadaal ku jiro, laakiin weli cibaadadiisu aysan saxsanayn. Sidee ayuu cibaadadiisa u sixi karaa? Muxuu isbedela oo hadda u bannaan? Step noocee u qaadi karaa qofkaas oo kale?
Waa su-aal fiican weeyaan, walaal Cabdinaasir. Waxaa jirtaa mahmaah ama erey murti oo afka Soomaaliga waa dhexdaas markaad akhri aad ii cajiib gelisay oo xiriir la leh su-aasheeda weydiisay. Dadka qurbaha markay yimaadeen, nolosha qurbaha dhibaato badan bay leedahay. Qurbaha waa lagu wareeray, dad badan baa siyaabo kale u wareeray, dad salaadii iyo diintii baa khalkhal ka gashay, dad siyaabo kale u wareeray, adduunyada dadki marka daba ordayaan. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa labana way ku hor ordayaan, labana way ku garab socdaan, labana way ku daba socdaan, maalin bay ku soo gaari doonaan. Labada ku hor ordaya weliga aadan gaadhaynin waa han iyo hunguri. Qofka maantoo dhan hunguri, maantoo dhan adduunyo. Weligaa ma aragtaa qof dhahay adduunyo waan ka sal gaadhay oo hadda adduunyo uma baahni?
May.
Ma jirto. Dadkii adduunya daba ordayaan laakiin kama sal gaadhayaan. Han iyo hunguri way ku daba ordayaan. Labada ku garab socda waa faa'iido iyo khasaaro. Labada qofka daba socdana waa gabow iyo geeri. Qof kastoo og marka inuu dhimanayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof bini aadan ah ama qofka Soomaaliga maanta na fiirsanaya wuu og yahay inuu dhimanayo. Saaxiibadiis, ehelkiis, qaraabadiis, qof aan ogeyn ma jiro qof ka geeriyooday. Qof kastoo anaga naga mid uu og yahay inuu dhimanayo. Idan su-aasha meesha taalla waxaa weeye, kayfa talqa Allaha caza wajal? Sidee Ilaahay oola kulmi? Maadoo salaadaadii galabgalab tahay, adduunya aadan ka salgaarinin daba ordaya ayaa dhiman, mise adoo salaadaada tukanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ku taagan ayaa dhiman? Marka qof kasta waxaan kula talinayaa, adduunyada weligeed kama salgaaraysid. Inta Ilaahay uu kaa qoray buuna Ilaahay ku siin. Adduunyadaada u shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Oo ogow markaad dhimato waxa koobaad Ilaahay ku weydiinaya waa salaadaada. Salaaduna ma adko. Maalintii oo dhan shanta salaadood aynu tukanayno, salaad kasta meeqaynu u qaadataa? 7 daqiiqo ugu badnaan ama 8 daqiiqo. Adduunyada wakhtigaaga waad siisay, laakiin lalihii adig ku abuurtay 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo ma siin weyday? Waan siin karnaa haddii qalbigeennii uu nool yahay, meel saxsanna uu yaallo. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa, adduunyada waa laga tegi, adduunka safar baynu ku nahay, Ilaahay baana keenay. Dabcan si xalaala oo sharaf leh aan u shaqaysanno, adduunkeenna wax uga qabsanno, laakiin aakhiradeenna aan u shaqaysanno. Qofka aakhiradiisa u shaqaysanaya calaamadda ugu weyne lagu gartana waxaa weye qofka inuu salaadiisa oogo. Waxa koowaadee maalinta qiyaame qofka la weydiinaya waa salaada. Qofka salaadiisa adduunka marka uu joogo hadday khalkhal ka gasho, mustaqbalka aakharo wax weyn kuma laha. Qofka haddii salaadiisa khalkhal ay ka gasho, dabcan naxariista Ilahay waa weyn tahay, laakiin qofka salaadiisa inuu ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka adduunka intuu joogana taacada ku sugaysa, khaatimo wanaagsanna siinaysa. Nabigeenana sal Allah alay wasalam, alaa waxaad ka fikirtaa, waxaa jirta intuusa geeriyo nabiga sal Allah alay slam markuu xanuunsanaa, suuradda ugu dambeeyey uu akhriyey, sida saxaabadu tilmaamay, waxaa Almursalaat iyo amin Maghrib akhriyey. Suuradda ugu dambeysay ay saxaabadu ay ka dhegeystay nabiga sal Allah alay wasalam ayay ahayd. Intuu xanuunsanaa maruu tujiyey suuraddaas akhriyey. Suurad cajiiba weeye. Waxaa kaloo aakhir ayaami nabiy sal Allah alay slam, maalmihii ugu dambeysay nabiga sal Allah alay wasalam, dardaarankiisa laga hayaa asalaata asalaa, waroydada salaad salaada. Idan islaamkani waa dacwo ku bilaabatay quluu laa ilaaha ila Allah. Nabigu markuu dhimanayna kusoo gabagowday asalaata asalaa. Qof aan salaad tukanina dee islaamnimadiisaba muran ku jiraaba. Qofka marka inuu salaadiisa tukado waa calaama calaa iimaanihi, daliil waxuu tahay iimaankiisa.
Daliil waxuu tahay islaamnimadiisa, daliil wuxuu u tahay qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu qadarinayo. Marka salaada qof kastoo caawana fiirsanaya waxaan kula talinayaa, war salaadiina ilaashada. Waxa koowaad ee aakhiro la weydiinayo waa salaadeenna. Cilaaqada annaga ee rabbigeen naga dhexaysa, waxa qaabka aan ku muujinayno oo ugu quruxda badan waa salaada. Salaada haddaynu hagaajinno, adduunkeennana wuu noo hagaagi, aakhiradeedana wuu noo hagaagi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Mawliid Cali oo marti noogu ahaa barnaamij gaar ah un filayo inuu ka mid yahay barnaamijyadii ugu muhiimsanaa ee Moon Media intii ay jirtay laga soo daayey. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.